Gabadhii walaalkeedu sida xun u garaacay oo 2 maalmood gudahood ku gaadhay 100,000 oo follower barteeda TikTok. Tan iyo markii uu garaacay walaalkeed, kadib markii ay muuqaalo anshaxumo ay ku baahisay barteeda TikTok, sida ay warbaahinta Soomaalidu ay qoraysay, taasi oo walaalkeed ka xanaaqay dilka uu walaalkeed u geystay, ayaa caan ka dhigtay gabadhan. Ka hor intaanu garaacin waxaa TikTokeeda ku xidhnaa 1200 oo qof, balse maanta waxay kor u dhaaftay 100,000 oo qof, iyadoo hadda ay socoto dadka aada u tiro badan oo follow garaynaya boggeeda TikTok. Gabadhan uu walaalkeed uu garaacay ayaa boggeeda TikTok waxay ku soo gashaa @HafsaQueenOfJibuuti, balse walaalkeed ayaa hadda xabsiga ku jira, halka iyadana lagu dabiibayo hosbitaal ku yaala magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jabuuti. Gabadhan 100,000 qof ayaa dad kor u dhaafaya ayaa ku xidhmay. Saacad ka hor waxay maraysay 117,000. Intii aanu warkan aanu duubaynay waxaa ku biiray 1,000 kale oo hadda waxay maraysaa 118,000, iyadoo kor u socota. Waxaa laga yaabaa inay 1 milyan gaadho isbuucan gudihiisa. Gabadhan ayaa 3 maalin ku noqotay qof caanka bulshada Soomaalida dhexdeeda. Soomaali badan ayaa aada uga cadhootay dilka la dilay gabadhan, waxayna 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay haysatay baraha bulshada. 542,000 ayaa ciwaankeeda TikTok like garaysay, waa like-ta keliya, taasoo ka dhigan gabadhii ugu saameynta badan Soomaalida isbuucan. Waa kan barteeda TikTok, iyadoo gaadhay 118,000 oo qof muddo 2 maalmood iyo 3 maalmood gudahooda. Intaasi ay soo dhigtay dhowr muuqaal oo argagax leh oo wejiga aad moodo in si xun uga garaacay walaalkeed. Walaalkeed ayaa hadda ku jira xabsiga kadib markii ciidamada booliiska ee waddankaasi Jabuuti ay shalay ka howlgaleen kiiska gabadhan. Kiiska gabadhan ayaa saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba gabdhaha hadda TikTok ku jira. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa intooda badan markii la soo tabiyey in TikTokeedu gaadhay 100,000 oo qof, waxay u qaateen inay TikToka ay ku kala kacsanaysay. Haddaba waa kan ebel nala yar fiiriya. Run dhinac marka laga eego dhibaato weyn ayaa gaadhay, dhinac marka laga eegana faa'iido ayay gaadhay, oo maanta waa qof caana oo 100,000 oo qof dad kor u dhaafaya haysata. Fanaanada caanka ah ee reer North America, Farxiyo Kabayare, ayaa taageertay dhiirina gelisay wiilkii sida xun u dilay gabadha walaashiisa ee uu ku dilay inay muuqaalo anshaxumaa ay soo gelisay barteeda TikTok. Haddaba Farxiyo Kabayare ayaa tan iyo markii ay taageertay dhiirina gelisay wiilka sida xun u dilay walaashiis, waxay la kulantay wax aanay filanayn qaybta commentiga. Qoraal ay soo dhigtay Facebookeeda ayaa kumanaan kun waxa ay commentiga u dhigeen kagana falceliyeen wax aanay filanayn, taasoo ay markii dambe dib u idhid garaysay. Qoraalka ay soo dhigtay barteeda Facebook oo aan sawir ka soo qaadnay ayaan idiin haynaa iyo sida loogu qaxay qaybta commentiga. Waxaa kaloo inoo raaci doonaa wiilkii dilay gabadhan walaashiisa ayaa saacado ka hor ciidamada booliiska ee waddanka Jabuuti ay xabsiga ay u taxaabeen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkana maanta aynu ku dahaqaadaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. 48-kii saacadood ee u dambeysay waxaa baraha bulshada Soomaalida qabsatay hadalhaynta gabadh reer Jabuuti ah oo uu walaalkeed si xun u garaacay kadib markii ay muuqaalaha xumaha ku baahisay barteeda TikTok. Gabadha oo uu walaalkeed garaacay ayaa TikTokeeda soo gelin jirtay muuqaallo heesaa iska soo duubi jirtay, kuwaasuu walaalkeed u arkay anshaxumo. Waxay aalada TikTok ay ku soo biirtay sanadkan 2023, taasoo ay ku kaliftay si ay u hesho followers badan ay soo gelisay muuqaalo anshaxumaa, taasi oo uu ka xanaaqay walaalkeed ka weyn, isagoo dhowr jeer kala hadlay, balse ay dheg jalaq u siin weyday. Haddaba taasoo uu markii dambe uu ku bilaabay inuu si xun u garaaco, iyaduna iyadoo ooyeysa ay muuqaallo iska soo duubto ay nabarro halisan ay ku yaalliin. Muuqaaladaasi ay soo gelinaysay TikTokeeda ayaa baraha bulshada Soomaalida qabsaday. Hadda gabadhan dilka uu dilay walaalkeed ayaa aada lagu kala qaybsamay.
Fanaanada caanka ah ee reer North America Farxiyo Kabayare ayaa ka hadashay, waxayna taageertay wiilka sida xun u garaacay walaashiis. Balse qoraalka ay soo dhigtay barteeda Facebook ayaa waxay fanaanadu kala kulantay waxaana firalayn. Qoraalka ay soo dhigtay barteeda Facebook, balse daqiiqada kadibna ay dib u edit garaysay oo aananu bilowgii horreeyey aanu sawir ka qaadnay, ayaa waxay qoraalkeeda ay ku tidhi: "Heesaha qaar naaga badan baxar way gelinayaan, naaga badan oo caadaystay lagana kari waayey naasir ruxow iyo daba ruxow, isqaawin iyo TikTok inay isku dhex walaaqaan. Hadday rag la dhashay oo damiir leh waddanka la joogaan, daanjabis iyo buusbuus dheexa waa ka dhici doonaa. Helow wiilasha reer Soomaaliya, waxaan idin leeyahay ku dayo wiilka reer Jabuuti." Taasi ay ula joogto inay wiilasha reer Soomaaliya ku dhiirigelisay inay gabadh kasta oo walaalshooda oo muuqaallo anshaxumaa soo gelisa TikTok inay ku daydaan wiilkaasi oo ay garaacaan. Haddaba maxay kala kulantay qaybta commentiga? Haddaba qaybta commentiga ayaa waxay kala kulantay wax aanay filinayn fanaanadda Farxiyo Kabayare. Qaar ka mid ah ama inta badan ayaa aada ula yaabay Farxiyo Kabayare oo qaawane cid ku waaninaysa. Bishaaro daawade, ma doonaysaa dalxiis, ganacsi, waxbarasho iyo dhoof inaad u tagto dalka Indunuusiya? Ma doonaysaa inaad si fudud aad ku hesho fiisaha waddankaasi Indunuusiya? Shirkadda Halhays Travel Agency ayaa kaa caawin doonta qaabkii aad ku heli lahayd fiisaha waddankaasi Indunuusiya. Waddanka Indunuusiya ah waddanka ugu muslimiinta badan dunida. Waa waddan ay sannadihii u dambeeyey ay Soomaali badan ku soo qulqulayeen. Waana waddan aad ka heli karto waxbarasho, dalxiis, ganacsi iyo inaad qaxootinimo ugu noolaato dalka Indunuusiya. Waxaad aada ugu soo qulqulayay waddanka Indunuusiya Soomaalida oo idil, gaar ahaan Soomaalida qurbaha. Soomaalida ku nool intooda badan dalkii hooye Soomaaliya ayaa u soo doonta si ay ugu xeraystaan layman ama dacwado, sida Group 5-ka Maraykanka, Canada, Australia iyo New Zealand. Waxaad Indunuusiya ka heli kartaa waxbarasho tayo leh, ganacsi iyo weliba inaad si qaxootinimo ah iyo layman aad ka xeraysato oo aad si yaroo fudud oo dhaqso badan aad ku baxdo. Waana waddan ay Soomaalidu ay ka shaqaystaan intooda ku nool. Soomaalida ku nool waddanka Indunuusiya qaarkood ayaa kulay ganacsiyo, iyagoo dira badeecooyinka ay soo saaraan warshadaha waddankaasi Indunuusiya, sida dharka, kabaha iyo agabka dhismaha.